Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo dhabarka ka jibisay Axmed Madoobe, kalena laabatay taageerada u ballan qaaday xilli xaalad dagaal dhexda ay ka taagtay, iyo xogo hoose oo muujinaya in Addis Ababa ay dalkeeda dib ugu celinayso ciidamadii iyo hubkii faraha badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay ay soo gelisay Jubbaland. Villa Soomaaliya oo bedeshay istaraatiijiyadda duulaanka Axmed Madoobe, mar kalena dib ugu daabulaysa deegaanada Jubbaland ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Xogo hoose oo laga helay in dowladdu dagaal toos ay isku diyaarisay. Hogaamiyaha Jubbaland oo fariimo isdaba joog oo cabasha u diraya beesha caalamka, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday in Axmed Madoobe wax wada hadallo ah uu la galo ilaa iyo uu ka burburinayo doorashada uu ku qabsaday Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ka dhacay Ceergaabo, maamulka Madaxweyne Ciro oo colaad la kowsaday, iyo SSC oo war xasaasi ah ka soo saaray dagaalkaas iyo khasaarihii ka dhashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ka ceyrinaya taliyaha NISA Sanbaloolshe kadib fashalka xooggan ee hay-adda muqaabaraadka dalku ay dhexda ka istaagtay. Haddaba yaa lagu bedelayaa? Warka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa garaadada iyo madax dhaqameedka Dhulmaate ee gobolka Sanaag oo Hargeysa u tegey la kulanka madaxweynaha cusub ee Somaliland. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horeyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda Etoobiya ayaa dhabarjabin xooggan waxay ku samaysay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo horey taageero xooggan ay ugu ballan qaaday si uu uga difaacdo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in xukuumadda Addis Ababa hadda ay qorsheynaysa in ciidamadeeda dib ay ugala baxdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamada Etoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay ee kusoo daabashay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in Abiy Axmed uu amray in dib ay uga soo baxaan deegaanada maamulkaas. Waxaana ka mid ah ciidamadan kuwa diyaarada lagu geeyey magaalada Kismaayo oo la wareegay amniga hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan madaxtooyada. Sidoo kale hub fara badan oo toddobaadyadii lasoo dhaafay Jubbaland ay soo gelisay dowladda Etoobiya ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in dib ay ula laabanayso xukuumadda Addis Ababa kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, iyada oo Etoobiya si rasmi ah uga laabanaysa taageerada Axmed Madoobe iyo qorshe ay ku difaacaysay. Arrintan oo dhabarjab ku ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo hadda dhexda ka istaagay xaalad dagaal kadib weerarkii ciidamadiisu ay ku qaadeen Raaskambooni iyo deegaanada hoostaga oo ay iskaga baxeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa abuuri karta in Axmed Madoobe uu iska difaaci waayo weeraro culus uu kala kulmay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama garabka ugu weynaa oo uu ku tashanayay ee ahaa dowladda Etoobiya dib u gurasho ay sameeyaan dagaalkana ay uga baxeen. Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ay u muuqatay inay gaaraan danihii siyaasadeed ee waddanka ay ka lahaayeen kadib heshiiskii Ankara, islamarkaana doonaya in ay ka fogaadaan wax walba oo xaaladda adkeyn karaa, maadaama Etoobiya u dagaalamayso in ciidamadooda ay kasii mid ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS, ayaa qaadaya tillaabo kasta oo xal u noqon karta deminta xiisadda iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu aada uga carooday heshiiskaas dhex maray Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo filan waa ku noqday, islamarkaana dharbaaxo weyn oo siyaasadeed ku noqday qorshaha uu doonayo inuu isku difaaco, islamarkaana uu kula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu qorsheynayo in dagaalo toosa uu u galo 5ta sane ee soo aadan sidii hogaaminta maamulkaas uu ku joogi lahaa. Horey waxa uu gula kulmay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe saraakiil ka socotay dowladda Etoobiya, kuwaas oo u ballan qaaday inay u dagaalami doonaan. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu isku haleynaya haddii weeraro culus uu kala kulmo dowladda federaalka Soomaaliya inuu u cararo dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa xogaha ay tibaaxayaan qaarkood in ciidamadii uga yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska.
Oo qaarkood dagaalka xitaa ay ka qayb galaan Abiy Axmed uu ku amray inay dib ugu soo laabtaan deegaankooda, maadaama ay yihiin ciidamo hoostaga dowladda Itoobiya oo iyada mushaaraad ka qaata. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa dhabarjab xooggan ay ku noqonaysaa Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ay fashilin kartaa qorshaha maamulkiisu uu doonaya inuu kula dagaalamo Villa Soomaaliya amaba uu isku difaaco. Horey dowladda Kenya dhankeeda ayaa looga soo xiray Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay hadda u muuqatay albaab walba inay kasoo laabtay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana dowladaha deriska faragelintooda ay doonayso ugu horeyntii inay ka jarta, kadibna ay qaada tillaabooyin culus. Dhanka kale, xogaha Garaad TV uu helaya waxay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay bedeshay istiraatiijiyadda dagaalka ee Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, waxaana mar kale dowladdu ay qorsheynaysaa in ciidamo tiro badan lagu daabulo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo markan la bedelayo istiraatiijiyaddii hore, maadaama magaalo go'doon ah dowladda ciidamo badan ay geysay. Waxaa xogo ay sheegayaan in gobolka Gedo markan xoogga ay saari doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana tirada ugu badan ee ciidamo laga dejin doono magaalada Garbaharey, si ay iskugu ballaariyaan dhammaan deegaanada kale ee gobolkaas, kadibna ay u bilaabaan qorshayaal kale oo ay ku aadayaan dhinaca magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Villa Soomaaliya ayaan weli ka quusan in awood military u adeegsato hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana dowladdu kadib jabkii Raaskambooni si cad ay u sheegtay jawaab cad inay ka bixin doonto weerarka ay soo qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, iyadoo ku tilmaantay inuu banaystay dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada militariga ka tirsan, sidoo kalena uu soo dhex maray deegaanada kooxada argagixisada ah ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaan dagaal toos ula bareeraysa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xaaladda u muuqata inay ka adkaan doonto sidii hore, maadaama dagaalo culus aysan ka dhicin Raaskambooni oo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay badankood iskaga baxeen deegaanka, kuwo kalena ay isdhiibaan kadib markii ciidamadii Jubbaland ee horey loogu tegey Raaskambooni iyo aaggiisa ee ka tirsanaa kuwa maamulka Axmed Madoobe ay hubka dhiibeen, arrintaas oo cabsi badan ku abuurtay ciidamada kale ee dowladda, dhabarjibinna ku noqotay. Dhanka kale, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa fariimo isdaba jooga oo cabashaha wuxuu u dirayaa dhinaca beesha caalamka, isagoo ka dalbanaya in laga dabiinto qorshayaasha xiga ee dowladda iyo weerarada culus ee abaabulayso. Hase yeeshee, saaxiibada Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda hadalkiisa meel ka soo qaadin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Sacad uu u diiday in wax wada hadallo ah oo dhinaca Axmed Madoobe ku socda la furo ilaa iyo inta uu ka burburinayo doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, amaba lagu soo qabanayo waaranka u jartay maxkamadda gobolka Banaadir oo xabsiga loo dhaadhicinayo. Axmed Madoobe kadib markuu la wareegay magaalada Raaskambooni, war-saxaafadeed maamulkiisa uu soo saaray waxuu ku dalbaday wadahadal in xaaladda lagu xaliyo oo dagaallo toos ah aan la sii wadin, isaga oo u sheegay dhinacyada amaba ka dalbaday dowladda federaalka in miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Su-aasha ugu weyn ee taagan waxay tahay, Axmed Madoobe ma ogola xilligan inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo shirqool ka cabsi qaba, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhankooda aysan isku aaminaynin tegitaanka deegaana Axmed Madoobe uu maamulo. Sidoo kale dowladdu waxay diidan tahay in lagu wada hadlo meel ka baxsan Soomaaliya. Haddaba siduu xalka ku imaan karaa? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadda ka go-an in dagaal lagu soo qabtay Axmed Madoobe, islamarkaana la qaado qorshe culus oo lagu burburinayo natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqatay mid faraha kasii bixi karta haddii isbedelo aysan imaan, waxaana Villa Soomaaliya toddobaadyada soo aadan mar kale ciidamo fara badan ay qorsheynaysaa inay ku daabusho gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay u qaado awood kale oo milatari oo maamulka Axmed Madoobe loo adeegsanayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dagaal culus ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kaas oo u dhexeeya ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxaana lasoo warinayaa khasaare culus dagaalkaas inuu ka dhashay, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Hoobiyaal iyo sidoo kale rasaas culus ayaa laga maqlay gudaha magaalada, waxaana ciidanka SSC Khaatumo ay galeen xaafadaha magaalada qaarkood oo aysan horey u joogin, weeraro culusna ay ku ekeeyeen. Khasaare xooggan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay, waxaana dagaal la kowsaday madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo xilka shalay kala wareegay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xaalad kacsanaana ayaa weli ka jirta Ceergaabo, waxaana dagaalka halkaas ka dhacay war ka soo saaray maamulka SSC Khaatumo.
SSC Khaatumo waxay ku eedeeyeen Somaliland inay ka dambeysay dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee dhex maray ciidamadooda iyo kuwa Somaliland. Dagaalka oo la isku adeegsaday hoob culus ayaa geystay khasaare nafeed, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka SSC Khaatumo ay soo saareen. SSC Khaatumo warkooda waxaa lagu yidhi: maamulka gooni ogoosadka ah ee Somaliland ayaa weerar gardarro ah waxay ku soo qaadeen bulshada SSC Khaatumo ee ku nool magaalada Ceerigaabo, waxaana jira khasaare nafeed iyo boob hantiyadeed oo ay ka geysteen goobihii shacabku ay deganaayeen. Weerarkan ay soo qaadeen taliska Hargeysa ma ahan kii ugu horreeyey ee ay ka geystaan amaba u geystaan shacabka magaalada Ceerigaabo. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu cambaareynayaa duulaanka qaawan ee maamulka goonogoosadka ee Somaliland ay ku soo qaadeen bulshada magaalada Ceerigaabo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Waxaa intaas lagu sii daray: maamulka SSC Khaatumo wuxuu u caddeynayaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka Soomaaliya in cawaaqo xumada ka dhalata mas-uuliyadda weerarkaas ay qaadi doonto Somaliland. Ugu dambeyntii, maamulka SSC Khaatumo wuxuu caddeynayaa inuu isdifaacayo, shacabkiisa ku nool gobolka Sanaagna u dagaalamayo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Si kastaba, dagaalka ka dhacay magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen magaaladaas, islamarkaana dhowr mar weeraro kooban ay dhex mareen ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ee ku wada sugan magaalada Ceerigaabo. Ceergaabo waxaa wada degaan labada dhinac, waxaana ay isku hayaan sidii loo maamuli lahaa, iyadoo qaybo ka mid a magaaladaas toddobaadka hore calanka Soomaaliya ay ka taageen SSC Khaatumo, hase yeeshee ay weerar culus kala kulmeen dhinaca maamulka Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa inuu xal ka keeno colaadda SSC Khaatumo iyo maamulkiisa u dhexaysa. Hase yeeshee, waxay u muuqataa in dagaalamo maamulkiisu uu la kowsaday, iyada oo horey uu u sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu qaadi doono tillaabooyin xal nabadeed noqon karaa oo joojin kara dagaalka iyo sidoo kale khilaafaadka adag ee ka dhex jira SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka hoggaankiisa shalay uu kala wareegay Muuse Biixi. Dhinaca kale, madax dhaqameedka iyo garaadada Dhulbahante ee gobolka Sanaag ayaa waxaa socdaalkoodii ugu horreeyey ay ku tageen magaalada Hargeysa, iyaga oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Xogaha Garaatiif uu helaya ayaa xaqiijinaya in garaadada Dhulbahante ee gobolka Sanaag ay u tageen magaalada Hargeysa kadib markii madaxweyne Ciro casuumaad uu u fidiyey. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira xaaladda Ceerigaabo oo meel adag maraysa, islamarkaana dagaallo wajahaysa. Ilaa xogta noo soo gudbiyey waxay xaqiijinayaan in garaadada iyo madax dhaqameedka Dhulbahante ee Sanaag oo 8 xubnood ah la dejiyey hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo la yidhaahdo Hargeysa Club oo maamulkuu leeyahay, iyadoo ay isku diyaarinayaan kulamo adag. Madaxweyne Ciro ayaa doonaya in xal nabadeed lagu dhammeeyo xaaladda Ceerigaabo, isagoo ballanqaadyo waaweyn u sameeyey garaadada, waxaana ballanqaadyadaas ugu weyn in ciidamadiisa uu ka saari doono Ceerigaabo si isku dhacyo kale aysan u imaanin. Sidoo kale garaadada ayaa iyaguna waxay ballan qaadeen, sida xogo ay itibaaxayaan, in ciidamada hubaysan ay ka saarayaan Ceerigaabo, arrintaas oo keeni karta wadahadallo nabadeed iyo xal in lagu dhammeeyo arrinta Ceerigaabo. Arrintan ayaa dad badan waxay ku ammaaneen madaxweyne Ciro. Sidoo kale waxay noqonaysaa tillaabadii ugu horreysay ee madaxweynuhu uu qaado nabadeynta Sanaag oo meel adag maraysa kadib dilal iyo sidoo kale iska horimaadyo gudaha magaaladaas ka dhacay. Sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan in madaxweyne Ciro magaalada Nairobi uu kula kulmi doono garaadka guud, waa garaadada guud ee Dhulbahante, ayna ka wada hadli doonaan arrimaha Laascanood, taas oo madaxweyne Ciro uu ballan qaaday in xal nabadeed uu ka raadin doono. Garaadada Dhulbahante qaarkood ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyagoo isku diyaarinaya la kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn la filayo inuu wax uga qabto dagaaladii Muuse Biixi maamulkiisu uu geliyey gobolada dhaca bariga Somaliland, arrintaas oo meel adag xaaladeedu ay gaartay. Haddii Ciro uu ku guulaysto xal nabadeed inuu ka keeno arrinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkiisa, tani waxay noqon doontaa dhibaato weyn oo xal loo helay. Waxaa sidoo kale la filayaa madaxweyne Ciro inuu qaado tillaabooyin horumar ballaaran laga filayo oo ay ka mid yihiin sii dhaqaajinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale xoojinta xiriirka xumaaday ee Jabuuti iyo Somaliland, iyo xalinta dagaal beeleedyada Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay ka abuureen deegaanada Somaliland si ololaha doorashada ay ugu galaan, iyo iskhilaafyadii adkaa ee ka qarxay deegaanada maamulkaas. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Sida lagu kalsoon yahay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya in xilka uu ka xayuubiyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Sanbaloolshe, kaas oo ku fashilmay hogaaminta hay-adda, islamarkaana muqaabaraadkii loogu baahnaa hay-addu ay heli weysay. Waxa ogo ay tibaaxayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada uu uga carooday in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA wax oga ay ka heli weysay duulaankii qorshaysnaa ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay ku adkeeyeen magaalada Raaskambooni, islamarkaana ay ku fashilantay inay soo gudbiso awoodda ciidamada, tiradooda iyo sidoo kale hubka ay wataan si looga gaashaanto oo ciidamada dowladdu ay iskugu diyaariyaan. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa lagu haystaa in kala daadsanaan badan hay-adda ay wajahday tan iyo markii lagu wareejiyey oo xilkaas laga qaaday taliyihii isaga ka horreeyey Mahad Maxamed Salaad, kaas oo si weyn u dhisay hay-adda islamarkaana gaarsiiyey heer sare, iyada oo muqaabaraadkeedu ay ahaayeen kuwo aada loogu kalsoon yahay. Waxa ugu ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isbeddel ballaaran uu qorsheynayo inuu ku sameeyo hogaanka hay-addan iyo wasaaradda gaashaandhigga intaba, waxaana hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya loo wadaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyadoo suurtagal ay tahay in Mahad Maxamed Salaad isagana loo magacaabo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arko taliyihii hore hay-adda NISA inuu yahay nin wax badan ka qaban kara arrimaha ciidamada, islamarkaana si weyn loogu ammaanay habka uu dhisay hay-adda muqaabaraadka dalka. Dhankooda xubno horey xilal sare uga soo qabtay hay-adda nabad sugidda ayaa sheegay in loo baahan yahay isbeddel gebi ahaanba in lagu sameeyo hanaanka hay-adda ay u shaqayso haddii la rabo inay noqoto mid muqaabaraad lagu kalsoon yahay laga helo hab sirdoonna u shaqaysa. Taliya ku-xigeenka hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdisalaam Guuleed ayaa qoraal uu soo saaray oo uga hadlay shaqada hay-adda iyo habka xilligan ay u socoto waxa uu ku yidhi: waxaa la joogaa waqtiga hay-adda nabad sugidda loo bedeli lahaa sirdoon. Waxaan horay u ogeyn in hay-adda NISA ay u shaqayso qaab ciidan hubaysan sida milatariga amaba booliiska. Marar badan ayaynu ka hadalnay baahida loo qaba in isbeddel lagu sameeyo NISA si looga hortago culayska amni ee dalka kusoo fool kale, waxaana markhaati madoonto ah sida NISA ay u maaraysay dagaalkii dowladda federaalku ay ku qaaday maamulka Jubbaland iyo sida aysan uga warhaynin waxa dalka ka socda. Iska badaa waxa Addis Ababa iyo Itoobiya ka socda, NISA waxay ogaan weysay sababta isgaarsiinta Raaskambooni loo dameeyey oo ahayd in Jubbaland ciidamo ay ku soo daabulaysay deegaanka Raaskambooni. Maxay ka ogaan kartaa Addis Ababa iyo meel kale? Jubbaland waxay caddaysay amaba ay xaqiijisay in qorshaha dagaalka iyo ilaalinta xogta amniga ay uga wanaagsan tahay dowladda federaalka. Ogow, wax kasta waa hoggaanka iyo sida ay u fahansan yihiin xeeladaha dagaalka, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaa intaas uu ku sii daray muuqaalada ay Jubbaland ugu soo jawaabtay eedeynta dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd in ciidamada Jubbaland Al-Shabaab lasoo dhexmarsiiyey. Danta dhow iyo midda fog ee dalka ayaa ku jirta in Soomaaliya ay yeelato sirdoon la isku hadlayn karo. Si kastaba, waxa uu soo jeediyey taliya ku-xigeenka hore hay-adda nabad sugidda in la joogo waqtigii gebi ahaanba laga guuri lahaa in ciidamo hubaysan loo isticmaalo hay-adda muqaabaraadka dalka, islamarkaana loo bedelo sirdoon oo keliya si ay ugu shaqeeyaan hab la mid a sirdoonka caalamiga ah. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA waxaa lagu qoray amaba laga buuxiyey dhalinyaro aad u fara badan, kuwaas oo ku faana ka mid ahaanshaheeda, islamarkaana bistoolada ku wata magaalada Muqdisho gudaheeda, ku handada dadka shacabka ah, sidoo kalena ugu sheekeeya bulshada inay ka tirsan yihiin ciidamada qarsoon ee dharcadda loo yaqaano ee hay-adda muqaabaraadka. Sidoo kale ciidamada muuqda ee hay-adda ayaa dhankooda dagaalada tooska ka qayb qaata, waxaana tan ay ku tilmaameen saraakiisha dhinaca amnigu in fashil weyn ay tahay, loona baahan yahay gebi ahaanba in laga guuro oo dowladda Soomaaliya isbeddel ballaaran ay ku samayso. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada muqaabaraadkooda ugu hooseeya dunida. Waxaa hay-adda nabad sugidda si weyn loogu dhaleeceeya habka u maaraysay arrinta Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada fara badan ee kusoo daabushay waddanka, iyadoo la sheegay inay jiraan wax badan oo hay-addu aysan ogeyn oo waddanka ay ka qaseen ciidamada dowladda Itoobiya amaba hub culus oo si hoose dowladda Itoobiya waddanka ay ku keentay. Inta la ogyahayna keliya ay yihiin inta warbaahintu ay bannaanka soo dhigtay ee sida weyn looga hadlay, islamarkaana muuqata ee shacabku xitaa ay ka qayb qaateen buujintooda amaba baahintooda amaba muuqaalada laga soo duubay. Si kastaba, waxaa dowladda federaalka lagu wadaa in isbeddel ballaaran hay-addaas ay ku samayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaana qorsheynayaa in gebi ahaanba laga wareejiya hay-adda hanaanka xilligan ay u shaqaystay ah ciidamada hubaysan, si sirdoon awood leh oo xogta dalka lagu aamini karo, sidoo kalena ka hortagi kara qorshayaasha halista ah iyo dhagaraha dowladaha kale ee caalamku ay maleegayaan loo abuuro. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe.